Kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharcigu ka soo saarayo golaha shacabka iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga waxa la yidhaahdo. Dabcan markaa ka hadasheen oo dhahdeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22-kii December 1962-dii. Asaga ayaa qeexaya oo ka hadlaya qofka Soomaaliga waxaa loola jeedo inuu aabbihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay ee Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado, qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjiga iyo kan Gaariso degan iyo midka degan Muqdisho isku sii u codaynayaan waay micnaheedu. Meeshaas marka waxaan u malaynaya inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha oo qodobkan oo tilmaamo dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay. Marka meeshaas waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya in la raaciyo ama sharciga lasoo dedejiyo si ay u suuro gasho in la iswaafajiyo tala'aan. Qodobka 32aad faqradiisa afaraad ee ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ololaha, waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil iyo kuwo diimeed iyo kuwo gobolays. Meeshaan marka xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay, deegaan doorashana waa loo geeyey kursiga, kursigiina beelaa ku tartamaya alay qabiilkii aba la sheegay muurta sharciga kama xishooninba 4.5 kiina hala ilaaliyaa la yidhi. Dowlad goboleedna waxaa la yidhi deegaan doorasha kuu tahay. Say isku qabanaya marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa, dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololay karo, sharcigiina ay kuu qoran. Meeshaas ma waafaqaydo. Aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlaya arrimo qabiil iyo arrimo gobolaysi inaysan meesha ku jirin, sharcigaaba tilmaama oo dimniyan u tilmaamaayo. Tala ahaan waxaan soo jeedinaa in meesha laga saaro. Qodobka 56aad faqraddiisa labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal, waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi. Duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran, nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyin dabiiciya, dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro baahsan, fatahaado webiyada iyo duufaano. Waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhaha haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu, 6 bilood ayaa dib loo dhigaya. Haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna, baarlamaankaasi joogaa. Mudan guddoomiye, mudanayaal, ani waxaa qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku muddaysan tahay 4 sano. Sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo. Aafooyinkan iyo dagaaladan iyo waxaan aad sheegaydiina dalkan horey ugu soo dhacay. 64-tii doorasho la qabtay, iyadoo Itoobiya dalka inta kusoo duushay qaybo ka mid ah ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, oraahdiisii ahayd gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, baarlamaanka uu ku horjeedin jiray. Xilligaas waxaa jooga Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay labadooda. Taasi marka suuragal ma noqon karto, cudurdaarna ma noqon karto. Qodobka labaadna wuxuu yahay 2012 doorashada, 2011, 2012 markii doorashada la qabanayay, abaaro baahsanaa dalkan ka jira, 250,000 oo Soomaaliya ayaa ku baaba'een oo ku le'deen. Saasay tahana dalka doorashaa laga qabtay. 2016 iyadoo cadowgu joogo oo meel walba la qarxinayo ayaa inta laga tegay caasimadii weliba waxaa loo gudbay, ii sheeg maxay ahayd, dowlad goboleedyadii oo doorashada laga qabtay. Aniga waxay ila tahay marka cudurdaarka meeshaan la gelinayo inuusan ku jirin. Sidaas daraaddeed wax la yidhaha extension oo ama baarlamaan loo sameynaya ama madax loo sameynaya lama arko. 27 December iyo 7 February madaxweynaha iyo baarlamaanku doorasho inay inta aadaan dadku u tagaan cod ka soo helaana laga rabaa. Baarlamaanku waa inuu deegaanadiisii aado, cod soo helo, madaxweynuhu inuu tartamaa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo aafooyin ayaa dalkan ka jira oo hore uga jiri jiray ayaa doorasho lagu baajina, cudurdaar aan maqbuul ahayn waayo, sharcigana ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Waxaan qabaa marka qodobkaasi meesha laga tiro.